Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeen xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo dowladda Turkiga ku wareejiyey markabkii hubka siday ee qabteen ciidanka Puntland. Warbixin xasaasi ah idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Maraykanku xaqiijiyeen duqeyn khasaare dhalisa uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo kulan la yeeshay madaxa howlgalka ilaalinta Soomaaliya Azuum. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa dowladda Turkiga ku wareejiyey markabkii hubka siday. Maamulka Puntland ayaa maanta ugu dambeyn sii deeyey markabka hubka siday, iyadoo markabka iyo shixnada saarneed ay ku wareejisay dowladda dalka Turkiga. Wareejinta markabka Seawall ayaa looga dhawaaqay kulan ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Turkiga oo hogaaminaya safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriir muddo dheer u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka Seawall iyo shixnada saarneed. Wafdiga Turkiga ayaa maamulka Puntland la wadaagay caddeemo dhammaystiran oo muujinaya inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka hubka ee dhowaan u gacangalay maamulka Puntland. Dowladda Turkiga oo ka duuleysa caddeemaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sida ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka Seawall iyo hantida saaran lagu wareejiyo dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey baaris ku haysay markabkan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu u rarnaa xirada Turkisom iyo ganacsata Soomaaliyeed. Si kastaba, sii deynta markabkan ayaa ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka u sameeyey Turkiga, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, taasoo ugu dambeyntii keentay in markabka hubkii saarnaa lagu wareejiyo Turkiga. Markabka oo wada shixnad hub ah oo aada u culus ayaa doodihiisii socdeen toddobaadkii ugu dambeeyey, kadib markii uu maamulka Puntland shaki ka muujiyey saxaanshaha cidda u rarnaa markabka, maadaama Puntland ay sheegtay inay ka cabsi qabto in markabkaasi hubka sida siyaabo kala duwan loo adeegsado. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in duqeyn khasaar dhalisay uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay duqeyn cirka la beegsadeen kooxda Al-Shabaab inta lagu jiray dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Africom ma bixin faahfaahin dheeraada ku saabsan duqeymaha, marka laga reebo in lagu taageerayay dowladda federaalka ee Maraykanka uu taageersan yahay. Duqeymahan ayaa laga fuliyey agaarka deegaanka Bariire oo qiyaastii 30 kilomitir galbeed kaga xiga magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dishay 20 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Zoom, islamarkaana ay burburiyeen gaadiid dagaal. Maraykanka ayaa weli sii xoojinaya taageerada uu siiyo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, isagoo sii wada duqeymaha cirka ah. Maraykanka wuxuu sidoo kale duqeymo ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo taageero ka siiyey ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ilaa iyo hadda si dhiba looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee, warar madax bannaan ayaa sheegaya in duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa deegaankaasi. Maamulka Trump ayaa qaaday weerar cirka ah oo heer taariikhi ah, iyadoo u dhow inay jebisay rikoorkii sanadlaha ahaa 63 duqeyn oo u dhigay madaxweyne Trump inta lagu jiray sanadkii ugu horreeyey 2019-kii. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay wax howlgallo ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada ay si gaara la sheegay in deegaano u dhow degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay howlgallo ka sameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa maanta kulan gaara la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Hadji Ibraahim iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo kaalinta howlgalka AUSSOM ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa warbixin ka siiyey madaxa howlgalka AUSSOM arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada dhowaan laga saaray kooxda. Sidoo kale wakiilka ayaa sheegay in kaalin buuxda ay ka qaadan doonaan dagaalka ka socda deegaanada Jubbaland, iyagoo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka gaarka oo ay yeesheen madaxda Jubbaland iyo howlgalka AUSSOM waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli wakiilka cusub ee howlgalka AUSSOM uu maalmihii lasoo dhaafay kulan la yeelanayay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleed dalka ka jira. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay in deegaanadeeda ay ka saarto Al-Shabaab, balse waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland inta badan howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil xali loo geystay Maxamed Saleebaan Quule oo ka dhacay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booliska ayaa sheegay inay si degdeg ah ugu howlgaleen kiiska, ayna wadaan baaritaan dheeraad ah, wixii kasoo baxana ay la wadaagi doonaan bulshada. Sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland ayaa shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan booliska, wixii dheeraad ahna la soo xiriiraan. Bulshadu waxaan ku boorinaynaa in xogaha rasmiga ah ay ka war sugaan ciidamada booliiska Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay daliil qorsheysan oo loo geysanayo dad rayda, lamana oga ilaa hadda sababta ka dambeysa daliilkaasi iyo shakhsiyaadka geysanaya, iyadoo booliiska Somaliland ay sheegeen in ay baaritaan ku wadaan islamarkaana ay xaqiijin doonaan amniga magaalada. Warkii aad ka daawanaysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb aniga intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.